Maamulka Puntland oo sheegay in si rasmi ah ay ula wareegeen talis ciidan oo ku yaala magaalada Carmo.
Weerar ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo lagu dilay dad shacaba.
Maxkamad Kenya ku taala oo xukun xabsi oo 100 sano ka badan ku riday shaqsi ka mid ah kooxda Al-Shabaab.
Dalalka AUSSOM oo ka digay in khilaafaadka siyaasadeed ee wiiqaan qorshaha amniga ee Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ka baxday heshiisyo horey loo gaaray.
Maamulka degmada Balcad oo sheegay in gacanbir ay ku qaban doonaan cid kasta oo qalqalgelinaysa nabadgelyada degmadaasi.
Hoos u dhac ku yimid weerarada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan.
Iyo Bakistan oo weerar ku dishay koox hubeysan. Aynu ku bilownay, maamulka Puntland ayaa sheegay inay si rasmi ah ula wareegeen talis ciidan oo ku yaala magaalada Carmo. Siciid Xasan Faarax ayaa Garowe kasoo waramay.
Xukuumadda Puntland ayaa maanta si rasmi ah ula wareegtay taliskii ciidanka ee ku yaalay magaalada Carmo, kaasi oo ay horey u deganaayeen ciidamo aan ka amar qaadan Puntland, islamarkaasina ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Puntland ayaa sheegtay in xerada ay la wareegtay laga khalkhalgelin jiray amniga deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. La wareegidda taliskaasi ayaa qayb ka ahaa tallaabooyin ay xukuumadda Puntland ku xaqiijinayso amniga, kala dambaynta iyo awoodda hay-adaha dowladda ee deegaanada Puntland. Ciidanka Puntland ayaa waxay sheegeen inay si toosa xaruntaasi ula wareegeen, amnigeedana ay xaqiijiyeen iyo weliba sidoo kale maamulka goobtaasi, iyadoo la faray dhammaanba dhinacyada hubaysan inay u hoggaansamaan hay-adaha sharciga ee xukuumadda Puntland. Puntland ayaa caddaysay in ay sii wadi doonto tallaabooyinka lagu xaqiijinayo amniga iyo ilaalinta shacabka, iyada oo dhammaan howlgallada laga fulinayo si waafaqsan sharciga iyo dastuurka Puntland, laguna soo afjari doono cid kasta oo markaasi kasoo horjeeda xukuumadda Puntland ama aan ahayn ciidan ka amar qaata. Ciidankii xeradaasi deganaa ayaa xalay iskaga guuray, islamarkaasina u guuray dhinaca bari ee buuraha Calmiskaad, iyadoo aan la ogeyn halka ay tageen iyo goobta ay degeen. Waxaana ciidankan lasoo sheegayaa inay sheegeen in aysan marnaba isdhiibi doonin, islamarkaasina aysan qayb ka noqon doonin xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni. Ciidankan ayaa waxay ahaayeen ciidan uu mid ka mid a siyaasiyiinta ka aragtida duwan xukuumadda Deni uu markaasi lahaa oo halkaasi ku sugnaa. Wararka ayaa sheegaya in ciidankaasi ay ahaayeen ciidankii Maxamuud Mashruuc, oo markaasi ah siyaasi si weyn uga soo horjeeda xukuumadda Deni. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo isaga markaasi ka amar qaato oo doonaya inay soo dhoweeyaan xilli uu doonayay inuu ka soo dego magaalada Garowe laga celiyey kantaroolka bari ee magaalada. Dhinaca kale, xukuumaddu waxa ay wadaa howlgallo kala duwan oo ay doonayso inay ku soo afjarto goobaha ay ku harsan yihiin ciidamada aan dowladda ka amar qaadan ee deegaanadan ku sugan. Dhinaca kale, madaxweyne Siciid Deni ayaa xalaynimadii xalay ahayd u safray magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo uu maanta ku sugan yahay. Safarka Siciid Deni ee halkaasi ayaa ku aadan sidii uu markaasi ula wareegi lahaa ciidankii iyo weliba hubkii ay ka qabsadeen BSF t magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina uu ugu wareejin lahaa si toos ah ciidamada iyo ciddii ay markaasi khusayso, si gacanta dowladda ay si rasmiga u galaan. Madaxweyne Siciid Deni iyo xukuumaddiisa ayaa ku howlan muddooyinkii dambe soo afjaridda cid kasta oo markaasi aan ka amar qaadan dowladda. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan in ay jiraan waraaqo iyo weliba waaran loo jaray qaybo ka mid a siyaasiyiinta kala duwan ee xukuumadda ka aragtida duwan, kuwaasi oo aan weli si toosa loo carabaabin, hase yeeshee xukuumadda la filayo in ay dhowaan ku dhawaaqdo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo lagu dilay dad shacab ah. Maryan Abuukar Nuur ayaa faahfaahinaysa.
Wararka ka imaanaya deegaanka Muli ee degmada Maoyse ee gobolka City, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa sheegaya in iska horimaad hubeysan uu shalay ka dhacay magaalada, kadib markii ciidamo Oromo ah ay weerar ku qaadeen deegaanka. Sida ay sheegayaan wararka maxalliga ah, kooxaha weerarka soo qaaday ayaa magaalada uga soo galay dhowr jiho, waxaana la sheegay inay gudaha u galeen qeybo ka mid ah Muuli. Hordhaca ah ayaa markaasi sheegaya in ugu yaraan afar qof oo rayid ah Soomaali ah lagu dilay gudaha magaalada, halka ilo kale ay tilmaamayaan in tirada dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay ka badan tahay 16 qof. Muuli ayaa markaasi muddooyinkii u dambeeyey wajahaysay xiisada la xiriira iskudhacyada ka jira xuduudaha u dhexeeya deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale Oromada.
Dadka deegaanka ayaa sheegay in xaalada juquraafiyadeed ee magaalada adkeynayso in dadka dhaawacmay loo daadgurayo goobaha caafimaadka. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in isbitaalka Biike oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka bari kaga beegan Muuli aan si fudud loo gaari karin, halka xiisadaha ka jira wadada Afdemba ay sii adkeynayaan gaarsiinta adeegyada caafimaadka. Xarunta caafimaadka ee magaalada Muuli ayaa la sheegay inay leedahay awood xadidan oo aysan awoodin inay daaweyso dhaawacyada halista. Dadka deegaanka ah ayaa la sheegay inay iska caabiyeen weerarka, hase yeeshee wararka maxaliga ah ayaa sheegaya inaysan weli magaalada soo gaarin gurmad ka yimid maamulka dowlad goboleedka Soomaalida ama maamulka gobolka City. Qaar ka mid a dadka dhaawacmay ayaa la sheegay inay xaaladoodu aada u liidato, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in qaar ka mid a kuwii dhaawacyada qabay ay geeriyoodeen kadib markii ay waayeen fursad ay ku gaaraan goobaha caafimaadka. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa weli si rasmi ah uga hadlin wararka la xiriira weerarka iyo khasaaraha ka dhashay.
Maxkamad ku taala Kenyana waxaa lagu soo waramayaa in xukun xabsi oo ka badan 100 sano ay ku riday shaqsi ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maslax Abukar Xaaji ayaa Kenya kasoo waramay.
Maxkamadda Kahawa oo fadhigeeda uu yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxa ay xukun adag ku riday shakhsi lagu helay inuu la shaqaynayay kooxda Al-Shabaab, kaasi oo xukunka ku dhacay uu yahay in xabsiga uu ku jiro 115 sannadood, kadib markii garsoorka maxkamadaasi ay siyaabo kala duwan u soo saareen go'aano kala duwan oo ku saabsan ninkan iyo dembiyada loo haysto ciqaabta uu u marayo. Ninkan ayaa waxaa baaritaan xoogan ku sameeyey xeer ilaalinta, waxaana horaan laga soo qabtay qeybo ka mid ah xaafadda Islii ee magaalada Nairobi xilli howlgallo xoogan ay sameeyeen ciidamada ammaanka, iyadoo howlgalkan uu dhacay bishii Sebteembar 2022-kii. Taleefanka ninkan ayaa baaritaan waxaa ku bilaabay ciidamada ammaanka, waxaana laga helay dacaayado loo sameeyo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale bayaan maxkamadda ka soo baxay lagu sheegay in teleefoonka ninkan sidoo kale lagu arkay dacaayado la xiriira in dadka Al-Shabaab doonaya inay ku biiraan uu ka mid ahaa dadka tashkiilinayay ee u qorayay kooxda, iyadoo sidoo kale mid ka mid a garsoorayaasha maxkamadan uu shaaca ka qaaday dhammaan cadeymihii xeer ilaalinta iyo laamaha ammaanka ay maxkamadda hor keeneen inay dhammaantood u muuqdaan kuwa wax shaki aan gelinayn in shakhsigan uu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale lagu sheegay saddex faldambiyeed oo argagixisanimo in uu maleegayay, islamarkaana taasi ay khatar ku tahay jiritaanka iyo amniga guud ee Jamhuuriyadda Kenya. Xeer ilaalyaha guud ee baaritaankan gacanta ku hayay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday cid kasta oo lagu helo in fal argagixisanimo ay ku lug leedahay in loola dhaqmi doono si adag, si meesha looga saaro khatar kasta oo Kenyaanku ay kala kulmi karaan kooxaha argagixisada. Dhowr jeer oo hore maxkamadan waxa ay ku riday xukunno aada u adag xubno lagu helay inay ka tirsan yihiin kooxaha Al-Shabaab, islamarkaana qaarkood ayaa waxaa lagu helay in ay ka qayb qaateen weeraro dhiig badan uu ku daatay oo Kenya ka dhacay, qaarna waxaa lagu helay inay weeraro noocaas oo kale abaabulayeen. Xukunkan ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli toddobaadyadii ugu dambeeyey rag looga shakisan yahay inay kooxdaasi ka tirsan yihiin falal amni darro ay ka geysanayeen qaybo ka mid a waqooyi bari Kenya, sida deegaanka Baqayle oo hoos taga ismaamulka Gaarisa iyo weliba qaybo ka mid a ismaamulka Mandheera, oo weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay waxyeelo ay kasoo gaartay dad rayida iyo ciidamada ammaanka. Dowladda Kenya ayaa sii laba jibaaraysa beegsigeeda cid kasta oo xiriir la leh kooxaha argagixisada, iyadoo loogu baaqay dadka in ay laamaha ammaanka la soo wadaagaan cid kastoo ay u arkaan in khatar ay ku tahay amniga guud ahaanba Jamhuuriyadda Kenya. Maslax Bukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waryaheena Maslax waa uu mahadsan yahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka baxday qaar ka mid ah heshiisyo laga gaaray wadahadaladii muddada dheer u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo magaalada Nairobi kula kulmay wakiilo ka tirsan beesha caalamka ayaa sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya in faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha Somaliland.
Waxa uu sheegay in xaaladdu ay tahay mudnaanta koowaad ee xukuumaddiisu, isaga oo xusay in Somaliland ay diyaar u tahay in xal nabadeed loo raadiyo colaadda Laascaanood, iyaga oo la marayo waddo wadahadal iyo dib u heshiisiin, sidoo kalena is-afgaradku uu muhiim yahay. Waxa uu sidoo kale sheegay in aan la iska indhatiri karin doorka ay dowladda Soomaaliya ku leedahay xaaladda amni ee Somaliland, isagoo ku eedeeyay Muqdisho in ay halkii ay xoogga saari lahayd caqabadaha amni iyo kuwa bini-aadamnimo ee Soomaaliya ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Somaliland. Waxa uu intaas ku daray in qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ay labada dhinacba ku dhiirigeliyeen inay dib uga laaban wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu xusay in Somaliland ay marar badan diyaar u noqotay wadahadal, balse aan laga gaarin natiijo la taaban karo, isaga oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay ka baxday heshiisyo muhiim ah oo horey loogu gaaray wadahadalada. Ciro ayaa tusaale usoo qaatay maamulka hawada Soomaaliya, isaga oo sheegay in arrintaasi ay muujinayso in aan la ilaalin qaar ka mid ah heshiisyadii horey loo gaaray. Madaxweynaha Somaliland ayaa beesha caalamka ugu baaqay in dadaaladoodii ay ku koobnaan oo keliya sidii labada dhinac dib loogu soo celin lahaa miiska wadahadalka, balse ay xoogga saaraan sidii loo fulin lahaa heshiisyadii horey loo soo saaray. Wadahadalada Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ayaa socday in ka badan 10 sano, iyada oo kulamo dhowr ah lagu qabtay dalal ay ka mid yihiin Turkiga iyo Jabuuti. Hase yeeshee labada dhinacba weli ma aysan gaarin heshiis kama dambeys ah oo lagu soo afjarayo khilaafka siyaasadeed.
Markaan haddii aan eegno dalalka AUSSOM ayaa ka digay in khilaafaadka siyaasadeed ay wiiqaan qorshaha amniga ee Soomaaliya, xilli dhowaan dalka Uganda lagu soo gebagabeeyey shirar looga hadlayay mustaqbalka howlgalka AUSSOM. Wariyeena Cabdinaafac Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Dalalka ciidamada ku biiraya howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaaliya uu caqabad ku noqon karo qorshaha amni ee dalka, xilli howlgalku wajahayo hubinti la'aan ku saabsan mustaqbalkiisa. Dalalkan oo dhowaan isugu yimid shir deg deg ah oo ka dhacay Kambaala ayaa doonaya in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin lagu furayo wadahadal siyaasadeed oo loo dhan yahay si loo yareeyo khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dhinacyada kale ee siyaasadda, loona abuuro jawi u saamaxaya in mas-uuliyadda amniga si tartiiba loogu wareejiyo ciidamada Soomaaliyeed. Dalalka ciidamada ku biiraya howlgalka AUSSOM ee ku shiray magaalada Kambaala ayaa doonaya in dhinacyada siyaasadda lagu daro qorshaha mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor yimid in arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya lagu daro caqabadaha AUSSOM. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku adkaystay in khilaafaadka siyaasadda ee dalka yihiin arrimo ay tahay in Soomaalidu iyadoo xalliso, isagoo sheegay in shirka Kambaala uu diiradda saaro amniga iyo mustaqbalka howlgalka AUSSOM.
Maamulka degmada Balcad ayaa sheegay in gacan bir ah ay ku qaban doonaan cid walba oo qalqal gelinaysa nabadgelyada amniga. Bashiir Cali Daahir ayaa faahfaahinaya.
Ayadoo howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka fulinayeen maalmihii lasoo dhaafay degmada Balcad iyo deegaano hoostaga, kaasoo inta badan ay ku baadigoobayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi ah kusoo gaaro deegaano ka tirsan degmada Balcad. Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad Qaasin Cali Nuur Furdug ayaa tilmaamay in haatan loo baahan yahay in gacan bira lagu qabto cid walba oo qalqalgelinayso nabadgelyada degmada iyo deegaanada hoos yimaado, sheegayna in ay muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo baxeen dhalinyaro ka shaqaynayso falal ammaan darro, kaasoo ugu baaqay shacabka ku dhaqan degmada Balcad inay farta ku fiiqaan cid walbo qalqalgelinayso nabadgelyada degmada iyo deegaanada hoos yimaada.
Samanadan waxaa soo baxay ilmo yar yar ah oo maskaxda laga xaday oo aanan la ogeynin waxay ka shaqaynayaan. Ka gurigaada joogo, ka meel kala joogo, aadan kala ogeynin wuxuu ka shaqayhayo, asna uusan ogeynin wax looga shaqayhayo inay sax yihiin, inay qalad yihiin uusan ogeyn. Marka muhiimadda waxa waaye in reer Balcad ay nabad ku seexdaan, ay nabad ku soo kacaan, ay beerooda ku fashaan, ay xoolahooda ku ilaashtaan, ay ceelashooda ku aadaan, ay dukaamankooda ku gataan. Waa wax rajada weyn oo loo socdo. Balcad waxay ka mid tahay degmooyinka saaran caasimadda Muqdisho. Haddii aana Balcad la nabadaynin, caasimadda ma la nabaday karo. Waxaan leeyahay dadka reer Balcad laba arrin aan kula dardaarmaa. Arrinka koowaad waxaa waaye isku duubnaan Isjacayl iyo walaalnimo. Arrinka labaadna waxaa waaye oo kula dardaarmaayo inay hay-adaha amniga si saxa ula shaqeeyaan. Maxaa yeele caawa amba habeen dambe in saan lagu soo bixiyo ma suuroobayso. Kan diriskaada, kan gurigaa jooga, haddaa hay-adaha amniga tuutibaada tidhaahdid, adiga maxay kaa dhibe? Kan wayle maxay kaa dhibe? Igaa qabsan karee. Waa inaan dhihi karnaa kan waay wax dhibka wadaanimihi. Marka si adina oo gurigaada ugu joogtay, reerkaada iyo ilmahaada ugu shaqaysato. Waa ognahay xaalka dalka ku jiro iyo xilliga beerihii la tacbayaa la joogaa. Marka insha Allahu howlgalkaa wuu sii soconaa, maanta kuma eko, wuu sii socon doonaa mar walbana insha Allah. Waxaa amraynaa reer Balcad oo ka codsanaynaa inay hay-adaha amniga la shaqeeyaan, wanaagga kala shaqeeyaan, wixii xumaan wadana gacanbirahaas wada qaban insha Allah.
Warkan ka soo yeeray gudoomiyaha maamulka degmada Balcad, Qaasin Cali Nuur Furdug, ayaa wuxuu imaanayaa xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay howlgal ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan degmada Balcad, kaasoo ay kusoo qabteen rag lagu tumayo in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay dhowr jeer ay fuliyeen howlgallo qorsheysan, kaasoo ay ka fuliyeen deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duurnimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkan waxaa ka mid ah waaxda xiriirka dadweynaha ee ciidamada ammaanka Bakistan ayaa sheegtay in toddoba qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin koox hubeysan oo mamnuuc ka ah dalkaasi lagu dila howlgal sirdoon oo ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen deegaanka Hangu la yiraahdo. Ciidamada ammaanka ayaa howlgal ka fuliyey Hangu kadib markii ay heleen baalyari xog ku saabsan joogitaanka xubno ka tirsan kooxdaasi hubeysan. Ciidamada ayaana bayaanka ku sheegay intii uu socday howlgalku ciidamadu waxa ay bartilmaameysadeen goob ay ku dhumaaleysanayeen kooxaha hubeysan, kadibna kooxihii la tuhunsanaa waxa ay galeen masaajid, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen Bakistan. War-saxaafeedka ayaa intaa ku daray in israsaaseyn ka dhacday goobta lagu dilay toddoba ka mid ah kooxihii markaasi hubeysnaa.
Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqa militari ee koonfurta Lubnaan uu hoos u dhacay Jimcihii kadib 2 maalmood oo ay sii kordheen weerarada Israa'iil. Ku-xigeenka afhayeenka Qaramada Midoobey Farxaan Xaq ayaa ku sheegay bayaan uu soo saaray in ciidanka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee Lubnaan, UNIFIL, ay ogaadeen 129 gantaal oo ay rideen militariga Israa'iil horaantii Khamiista, taas oo ah tiradii ugu badneed ee hal maalin gudaheeda tan iyo dabayaaqadii Juun. Sida laga soo xigtay, inta badan weerarada waxa ay ka dhaceen aagga Almansuuri, waxaana ay yimaadeen xilli laba askari oo Israa'iili ah lagu dilay, dhowr kalena lagu dhaawacay dhacdada toddobaadkan.